Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idris Deby waa madaxweynaha afaraad ee dalka Jaad, wuxuuna talada dalkiisa xoog kula wareegay sanadkii ayaan daran ee 1991-kii. Wuxuuna xukunka la wareegay kadib markii uu si qasab ah waddanka kaga ceyriyey madaxweyne Xuseen Habri, kaa oo wadaag ay ku ahaayeen afgembigii kursiga lagaga tuuray madaxweyne Cuweydi. Idris ayaa dastuurka dalka wax ka beddelay si uu u dheeraysto muddada uu sii joogayo xafiiska. Wuxuuna Idris Deby ku dhashay sanadkii 1952-dii deegaanka Faad, waxaana dhalay aabbo xoolo jir ahaa. Wuxuu Deby ka soo jeedaa qabiilka Sakhawa oo ah qabiil ballaaran oo dega dalalka Jaad iyo Suudaan. Yaraanta ayuu waxbarashada ku bilaabay, wuxuuna arday ka noqday iskuul ay Faransiiska ku lahaayeen deegaankooda. Kadibna wuxuu u sii gudbay dugsi sare oo ku yaalay Abshi. Deby ayaa markii uu gacanta ku dhigay shahaadada dugsiga sare u wareegay magaalada caasimadda ah ee N'Djamena, wuxuuna ka mid noqday arday wax ka baranaysay kulliyadda ciidanka. Markii uu ka qalin jibiyey kulliyadda tababarka ciidanka, waxaa loo diray dalka Faransiiska si uu halkaasi ugu soo barto culuumta la xiriirta diyaaradaha dagaalka. Deby ayaa sanadkii 1976-dii dib ugu soo laabtay dalkiisa asigoo sita shahaado duuliyanimo. Madaxweynihii xilligaasi Xuseen Habri ayaa Idris Deby u magacaabay taliyaha ciidanka qalabka sida. Muddo kadibna Deby wuxuu noqday la taliyaha madaxweynaha ee dhanka militariga, laakiin Deby iyo madaxweyne Xuseen ayaa iskhilaafay, waxaana Deby lagu eedeeyey in uu wado qorshe uu ku doonayo inuu ku afgembiyo xukuumadda Xuseen. Kadibna Deby wuxuu u cararay dhanka Liibiya, wuxuu kaloo usii gudbay Suudaan. Deby ayaa taageero ka helay labadani dowladood. Kadibna wuxuu sanadkii 1989-kii bilaabay dagaalka dhan ah xukuumadda Xuseen Habri, wuxuuna jabhaddiisa magac ugu dhigay Jabhadda Badbaadinta Qaranka. Aakhirkiina wuxuu kursi ka tuuray madaxweyne Habri, asigoona dhanka kale bishii Febraayo sanadkii 1991-kii ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Jaad. Deby ayaa ninkani uu hadda afgembiyey dowladdiisa kala shaqeeyey in sanadkii 1982-dii uu waddanka xoog ku qabsado. Deby ayaa markii uu talada dalka la wareegay jabhaddii ka dhigay xisbi siyaasadeed, wuxuuna ku guulaystay doorashadii la qabtay sanadkii 1996-dii. Mar kale ayuu ku guulaystay doorashadii la qabtay sanadkii 2001-dii, kadib markii dadweynaha afti laga qaaday oo dhanka dastuurka ah. Isbeddelka dastuurka wuxuu Deby u saamaxay inuu mar saddexaad galo tartan doorasho, islamarkaana ku guulaysto. Laakiin waxaa doorashadii la qabtay sanadkii 2011-kii ka soo horjeestay axsaabta mucaaradka, waxayna dhaheen doorashadani ma ahan mid xur iyo xalaal ah. Debina waa nin diktaatori ah oo aan diyaar u ahayn inuu xilka si nabadgelyo ah ku wareejiyo. Ilaa hadda oo la marayo sanadka 2020-ka, asiga ayaa ah madaxweynaha dalka Jaad. Waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah diktaatoriyiinta qaaradda Afrika. Wuxuu kursiga ku fadhiyaa muddo aad u badan oo 30 sano ah.